Ka aragtaan magaca Somali United waa team u dhexeeya Soomaaliya oo dhan, saasayna guusha ku timi.
Somali United waxay ku timid isfaham dhan walba leh, maamul, tababarayaal, taageerayaal daacad u ah tiimka oo ku kala nool dunida dacaladeeda.
My name is Ahmed Salah Duale, and my heart belongs to Somali United.
Wallaahi saad sheegtay waa runtaa. Dee waxaan soo marnay, maasha Allah, jid aad u dheer, laakiin dee wax walba marka la geliyo dadaal iyo effort, midhahoodii waa la goranaya, iyo patient markaad aad dulqaad yeelatid. Waa la isku dayey wax badan, saad sheegtay, in tiimkan destruction lagu sameeyo oo lasoo kala dhex galo ama waxna, yani si walba aduu ha ahaatee, intuu tiimku waqtigu jiray waxyaala xaalado badan baana soo maray. Laakiin dee saad sheegtay, dulqaad badan iyo effort badan, shaqo badan baan gelinay. Dee taasaa kaliftay maanta in maaragtay, saad sheegaysida, in dadku dee ay ka fiirsadaan ama ay dee arkaan tiimkii horumarkiisii.
Yes, taas wax qarsoon maaha. Dad badan oo taageero ahaan jiray oo Iftin taageero u ahaan jiray oo aad u duul dheeraad tiimkii Iftin way la socdaan taas. Run ahaantii taa mid qarsoon maaha, laakiin waddankan waa waddan xur ah, qofkana waa xur. In la isjiijiitana waxaa ka wanaagsan haddii aa aragtid aadan jeclaysan maamul su u socdo. Saa la socod, tiimkan Somalia United waxaa aasasay Maxamed. I think wuu try gareeyey in maaragtay oo markuu retire garoobay in maamulka intuu maanta gaarsiiyey, maxaa la dhahaa, Somalia United. Dabcan tiimkaas aniga personally team aan jeclahay waaye, that's my team. Waana jeclaan lahaa taas inay gaartay, laakiin ma noqon. Haddana alxamdulilah, labada team I don't think so inay aad u kala fog yihiin. Iftin hadday gaari weysay horumarkii, maasha Allah, Somalia United baa gaartay maanta.
Maxamed Yare, marka hore kusoo dhawow Somali Week.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, runtii waxaa isugu kaaya dambeysay sanad hore mar aad Somali Week adiga iyo Xakiinkey iyo Ducaalaba aad Somali Week waraysi gaara siiseen oo aad runtii farxadda aad la qaybsanayseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga meel walbo ay joogaanba. Haddana mar kale aad timid fursad kale sanadkan 2011. Adigu ma filaysay mise waxay ku timid nasiib bay ku timid?
Wallaahi sanadkan waan filaynay, because shaqo aad u xoog weyn baa ayaa la qabtay ilaa last yearkii preparationku wuu socday. Marka horta Ilaahay baa og wixii dhici doonaa, laakiin waan filaynay sanadkan tiimku uu aad buu awooddiisa u fiicnay.
Maxamed, runtii adigu maadaama maamulka aad tahay baa ninkii ugu sarreeyay kooxda Somali United, ka waran sanad walba runtii juhdi amaba effort aad u fara badan baad gelisaan oo ah in cayaartooy tayo fiican leh aad keentaan. Sanadkan sanadkii kugu adkaa oo runtii aad isku keento cayaartooydii ugu fiicnaa kooxda Somali United, ma oran karaysaa?
Wallaahi ciyaartooy ahaan ma oran karayo horta ciyaartooydii ugu fiicnaa bay ahaayeen sanadkan, laakiin waa runtahay, waa sanadkii ugu adkayd isu keenidda ciyaartooyda, because sanadkan aad bay u adkayd sida ciyaartooy badan oo aan sanadka hore yimi baan sanadkan imanin. Marka sidaad sheegtay, sanadkan aad iyo aad bay u adkayd horta ciyaartooyda, laakiin dee wixii effort aad u adag baa sanadkan la geliyey. Weliba waxa aad u geliyey sanadkan waa Ducaale iyo Cabdixakiim Xakiinkey iyo dad badan oo insha Allah aan hadhow liiskooda soo sheegi doono magacooda.
Maxamed, runtii adigu mar walba sanad walba markii la gaaro cayaarahani, dadku inta badan waxa ay baraarugaan labada bilooda ugu dambeysa ayaa iyo bisha ugu dambeysa la baraarugaa oo runtii kooxda loo raadiya cayaartooy iyo dhaqaale. Haddii aad halkan tib ka siiso kooxaha kale ee inta badan wakhtiga dambe baraaruga ama hurdada ka kaca, Somali United ayadu goormay diyaar garowga bilowdaa?
Wallahi honestly sanad kasta waxaan bilownaa, inkastoo ay dee sirtayada tahay, laakiin saa sheegtay tala ahaan haddaan u siiyo, annagu waxaa noo bilaabmaa week ka bacdi markuu Somali Week u dhammaado, wiiga ku xigaba waxaa shaqadu way noo bilaabmataa. Markaas waxyaalahan dad tiimam kale kaga duwanahayna waa waxaas.
Maxamedow, runtii hadduu toddobaadkii Soomaalida 2 wiig iyo bar baa laga joogaa waqtiga uu dhammaaday. Taa macnaheedu waxa weeyaan 2012 haddii Alla idmana plankeedii waad bilowdeen.
Ha, waan bilownay. Insha Allah sanadkan haddii Ilahay yiraahdo waxaan balaano badan baanu leenahay oo aad u badan. Marka waanu bilownay qorshihii, laakiin qorshayaashii uu noqon doono weli maanan decide garayn, laakiin waan bilownay.
Maxamed, bal wax yar waxaad naga warantaa sanadkan kooxda dhismaheeda xaggee baad xoogga saartay? Ma cayaartooyda markaad fiiriso garoonka ku jirta, difaaca, weerarka, goolhayaha, cayaartooyda dhexda? Sanadkan adigu maadaama aad tahay madaxii kooxda Somali United, maxaad is leedahay meesha xoogga aad saarteen inaad ka adkaysaan kooxda Somali United?
Wuxuu ahaa niyo weerarka. Sanadkan weerarkan aad xoog u saarnay. Saad aad aragtay ama aad maqashayna, sanadkan waxaanu jabinay recordka oo ah waxaanu dhalinay 19 gool ayuu tiimku dhaliyey, halka sanadkii hore waxaan u malaynayaa lix iyo ama toddoba gool baan dhalinay tournamentka oo dhan. Laakiin sanadkan xoog waxaanu saarnay xagga weerarka, waxaanu dhalinay 19 gool, taasoo ku tusaysa yani effortkii la geliyey in midhihiisi uu soo baxay.
Marka Maxamed Yare, kooxdan Somali United koox la dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma aha. Taas halkan dadka Soomaaliyeed ma uga sheegaysaa?
Wallahi saad sheegtayba dee waa runtaa, resultkuna dee way hadlaysaa oo ilaa 2007kii tiimka lagama badin game caadi ah ama rigoorayaal ayaana lagaga badiyey intii jeer, final, semifinal, quarterfinal, quarterfinal. Marka waa wax soo socday natiijada iyo guushani ma ahayn mid iska timi imika last 2 years, waqti dheer bay soo socotay oo dadaal iyo waxa ka dambeeyey shaqo aad u badan. Markaasaad sheegtay waan haa tiimku tiim la dhayalsan kara maaha.
Maxamed Yare, runtii hadal waxaa kusoo ururisay Somali United markay timaado qof walbow dhagaha waa inay ku taagnaadaan oo aad runtii aad dhinacyada iska fiirisaa, ileen kooxdan Somali United ma aha kooxdii aad idinku aad 5 sano ka hor taqaaneen. Labadii sano ugu dambeeyey markaad fiiriso horyaalka waxaad uga duwaneedeen horyaalka. Mar walba oo kooxda Somali United dheelayso runtii in laga dareemi jiray garoonka, weliba dadka organizerska tournamentigan sanadkan maamulkiisa Runtii dhaqaale ahaan markii la yidhaahdo, kharashkii galay inta badan waxa uu ka yimid fanska tigidhada ay kusoo galeen Somali United. Marka Maxamed, taa laftigeedu waa runtii mid ku dayasho mudan, soo maa?
Wallahi waa runtaa saad sheegtay. Marka dee aad tiimku dadaalkiisa uu muujiyo, waxa weeye taageerayaal badan baad helaysaa oo qaarkoodba wax kugu soo raacayaan, laakiin iyo image fiican markuu tiimku leeyahay, taageerayaasha qaarkood ciyaarta kugu soo raacayaan, taageerayaasha qaarkood waxay kugu soo raacayaan maamulka, qaarkood nidaamka. Marka waa runtaa, haa, waa laga dareemayay garoomada, waana waa arrin aad noo farxad gelinaysa maamulka tiimka markaad aragtid maaragta maalintaad ciyaaraysid garoonkii oo buuxa. Yani waa arrin aad u farxad leh.
Maxamed Yare, runtii guushan iyo dadaalkan weyn ee kooxdan Somali United ay meel walba ka muujisay, Ilaahay ka sokow, runtii ninka madaxda u ah oo aas-aasay waa adiga. Wax badan runtii waa lagu yaraystay, waad u soo dhabar adeegday. Runtii in lagaa niyad jabiyo oo aad runtii arrimahan oo dhan iyo diyaar iyo samaynta kooxdan inaad joojiso, dad badan baa runtii xoog saaray, laakiin waad usoo dhabar adeegday, waddo dheer baad runtii aad usoo martay. Maantay waxaad taagan tahay, Maxamed, runtii markii lagula hadlayo, runtii dadka qaarkood in erayada ay kugula hadlayaan ay soo xushaan oo aadna ay uga soo fiirsadaan. Taa waa mutaysa, sooma adigu?
Wallaahi saad sheegtay waa runtaa. Dee waxaan soo marnay, maasha Allah, jid aad u dheer, laakiin dee wax walba marka la geliyo dadaal iyo effort, midhahoodii waa la goranaya, iyo patient markaad aad dulqaad yeelatid. Waa la isku dayey wax badan, saad sheegtay, in tiimkan distraction lagu sameeyo oo lasoo kala dhex galo ama waxna, yani si walba aduu ha ahaatee, intuu tiimku waqtigu jiray waxyaala xaalado badan baana soo maray. Laakiin dee waa saad sheegtay, dulqaad badan iyo effort badan, shaqo badan baan gelinay. Dee taasaa kaliftay maanta in maaragtay saad sheegaysida in dadku dee ay ka fiirsadaan ama ay dee arkaan tiimkii horumarkiisii. Marka waa arrin tiim ugu mutaystay, ha.
Maxamed Yare, runtii dadka isku dayay inay runtii kaa niyad jabiyaan ama runtii maamuladan isboortiga oo dhanba ay kaa fogeeyaan, ujeeddada keliya oo ay leeyihiin dadka qaar waxa ay leeyihiin inaad waxaan faraha kala baxdo, markaa kadibna lagu soo dhoweeyo ama koox kaleeto runtii maamulkeeda hoose lagugu daro ama dadka cayaaraha daawanaya aad ka mid noqoto. Laakiin adigu taa waa diiday. Maantana runtii waxa weeyaan kooxda ugu sarreysa magaaladan baad tihiin. Marka Maxamed Yare, kooxdan Somali United dad ayaa runtii waxa ay ka faafinayaan runtii dacaayado raqiisa oo aan oran karayno niyad jab inay uga dhigaan iyo taageerayaashoodaba runtii inay shaki geliyaan, oo waxa ay leeyihiin kooxaha kale ka dhisan magaaladan Toronto, Iftin iyo Banaadir, waxay ku sheegaan inay yihiin nation, waa ereyada isticmaalaan. Somali Unitedna markii laga hadlay waxaa la yidhahdaa waa family. Taa maxaa loola jeedaa?
Wallahi niyow, saad aragtid bee dadku markuu tiimku uu successful noqdo ama horumar gaaro, waxyaalo badan baa dad dadku way waxaad yeelanaysaa dad badan oo cadowga ka hadla tiimka ama distraction sameeya. Laakiin dee waxa taas waxaa caddeyn u ah inaanay waxba ka jirin tiimka magaciisa suu uu leeyahay Somali United waa Soomaali. Waa tiimka hadda loogadiisuna waxa weeye One Nation, oo insha Allah aan ku tusi doono garankan aan xidhanahay igu qoran xaggiisa dambe. Marka arrintaas wax ka jira ma jiraan, waana caddayn waxa noo ah dee dadkii taageerayaasha aad ka garan kartaa aanu say u kala duwan yihiin. Waxaad kaloo ka garan kartaa ciyaartooyda noo ciyaarta tiimkan. Tusaale yar waxaan ku siin karayaa sanadkan imika oo arrin aad iyo aad aan ugu farxayo, aanan sanadadii hore u fiirsan jirin, aan u fiirsaday in sanadkan tiimka gudihiisa mar aan dhalinyarada badan dhex joogay ama aan la hadlayay, inaan ogaaday in sanadkan tiimku dhalinyarada isugu timi ay ku hadlayeen sideed luqadood, eight languages oo kala jaad ah ayay ku kala hadlayeen. Oo haddaan tusaale kaaga soo qaado, Soomaali ku jiray, Carabi ku jiray, English ku jiray, French ku jiray, Oromo ku jiray, waxaa kaloo jiray Sawaaxili, waxaa ku jiro kaloo ku jiray Ethiopian. Marka taas waxay ku tusaysaa tiimku inaanu ahayn hal ama say dadka ku sheegayaan one family ama uu yahay dee suu magacu sheegayo United. Waana adag tahay Team laga helaa sideed luqadood u malayn maayo inuu jiray oo Somali Week ka qayb galay. Marka waxyaalo badan oo caddaynaa jira. Marka dadku waxay iskaga hadlayaan ha iskaga hadlaan, laakiin dee proofkii, resultkii baan anagu haynaa.
Maxamed, runtii waad ku mahadsan tahay sida aad noogu dhigdhigtay iyo halkudhigga kooxda Somali United inuu hadda noqday One Nation, oo hadda wixii ka dambeeyana jerseys-ka amaba runtii maalyooyinka ay xiranayaan kooxda cayaartooyda iyo maamulayaashaba inay noqon doontaan mid dhinaca dambe kaga dhigan One Nation, taas oo runtii daaqadda kala baxaysa shakhsiyaadkii runtii sida quursanimada u sheegay in kooxdani Somali United ay tahay family. Annagana bahda Somali Week haddaan nahayna, runtii waxaan idin leenahay hambalyo, waa sanadkii labaad oo aad qaadaan. Waxaa jirta su-aal aan weydiinay coach Xakiim K oo ahayd, Maxamed Yare, runtii muddo dheer waa lagaa fogeyn jiray maamulka inaad maamulka gasho. Sanad hore 2011 waxaa dhacday dhacdo ama incident runtii dadka waxgaradka ah ama bahda isboortigaba ay aad uga caroodeen, oo ah in dadka qaar ay diideen in lagugu daro guddiga farsamada ee guddigii markaa abaabulayay tournamentiga. Runtii sanadkii labaad baa la gaaray oo runtii waa laydinka dareemay garoonka cayaar ka sokow fanska garoonka soo gelaya laftigooda mid lagu xisaabtamo xagga ganacsiga ay noqotay. Marka hadda waxaa lagugu daray guddigii tournamentiga abaabulayay. Ma is odhan karaysaa siyaasad ahaan baa lagugu daray? Runtii muddona waa runtii lagaa riixayay in guddi lagugu daro. Adigu ma is leedahay waa mutaysatay oo magaca Somali United meeshuu gaaray ayaa keenay in runtii guddiga laygu daro, mise waxaad leedahay runtii guddiga muddaan codsanayo, arji badan baan qoranayo, de markan si gaara la ii fiiriyey?
Maya, wallahi ta dambe, tii hore ayaa sax ah, oo ah in aan dee mutaysanay in guddiga sanadkan aan codsiina bay ahayd ka yimi guddiga. Codsigiina waan ka ogolaaday. Ma ahayn waxaan anigu weydiistay. Waa codsi wuxuu ahaa guddiga ka yimi. Waxa keenayna dee waxa weeye in sanadkan isbeddel baa loo baahnaa. Keligeena maan ahayn, dhowr qof oo kaloo niman kaloo dhalinyaro ah baanu ahayn in la yidhi sanadkan bal different face. Waana insha Allah waad ka sanadkan ka aragtayna dee xoogaa waan isku daynay sida ugu wanaagsan inaan wax u qabanno. Waana muxuu ahaa successfulna wuu noqday, alxamdulilah. Sanadkan si fiican buu u dhammaaday. Marka ma ahayn wax siyaasad ah ama wax anything kale ku saabsan. Waxay ahayd dee wax guddigu ay ka fiirsadeen oo codsi ay ii keeneen. Codsigiina markaan ka eegay dhinac kasta waan ka ogolaaday.
Maxamed, runtii what you put together markii la fiiriyo maantay amaba runtii tiimkan Somali United adigu aad madaxda ka tahay, runtii effortkan xooga badan ee aad gelisay runtii waad ku ammaanan tahay, wayna ka muuqataa miraha kooxda Somali United. Marka adigu ma is leedahay backfire amaba runtii waxay kugu noqon kartaa wax mustaqbalka ku saameeya, maadaama guddiga hadda aad soo gashay sanad dambena aad ku jirto, guddiyadana inta badan musuq maasuq iyo sharciga oo runtii kooxaha aan loo simin iyo waxyaaba noocaas ay jiraan, tayada kooxda Somali United iyo maamul wanaaggeeda, maadaama guddiga aad gashay ceebaha guddiga ka yimaadana runtii ay taabanayso kooxda Somali United, adigu taa marna ma ka fikirtay, Maxamed?
Waan ka fikiray, Muxidiinow, waanan sanadkan horaantiisana mar aad waraysi aan isla yeelanay su-aashaas waxay ahayd in dee tiimkii maamulka aduu ku jiro, laakiin tiimkii waxa weeye taageeroodu noqon karta si anigu kuma lihi labadiiba waa ceeb baa ka iman karta, because wixii haddaad kala saartid oo waxa weeye tiimka Somali United waa tiim taageero sanadkan u ahaa saad sheegtayba. Marka laakiin wax ceeb ah ama wax faragelin oo ku saabsan xagga guddiga ma ka iman, mana dhicin sanadkan saad la socotidba, oo wax xadgudub ah oo ka yimi may jirin. Si wanaagsan buu tournament ku dhacay. Marka may intaas.
Maxamed, waxaad tiri wax incident ah oo runtii amaba xadgudub ah sanadkan ma dhicin. Sharciga guddiga ama organizerska u qornaana annagoo isku dayeyno inaan magaca guddiga organizerska aan ka fogaano inaan halkan ka mention gareyno, barnaamijkana aan si gaara ugu cover garanayno kooxdan Somali United. Sanadihii ugu horreeyey runtii waxaa jirtay dagaal ka dhacay garoonka gudihiisa oo kooxaha qaarkood ay la ganaaxay.
Haddaan soo qaadano One Play iyo kooxda Banaadir, maray final isugu soo baxeen, cayaarta ay kooxda One Play ka baxday, One Play in la ganaaxay. Kooxda Rochester iyo Iftin inay wada cayaareen, Rochester iyaduna mar la ganaaxay incidentigaasi siduu ku dhacaba. Ohio iyaduna runtii waxaa la sheegay in iyaduna la ganaaxay. Laakiin sanadkan furitaankii kooxda Iftin iyo Hilaac runtii dagaal baa ka dhacay. Waxaa la yidhi laba kooxoodoo lama taabtaan ah ayay ahaayeen, sharciguna ayagaa ka sarreeya. Marka ma waxaad leedahay incident sigaas dhacday guddiga go'aan buu ka soo saaray oo dadkii runtii qaladkaasi la yimid waa lagu abaalmariyey?
Saad sheegtayba, Muxidiino, haa, dagaalkaas wuu jiray, laakiin ma ahayn dagaal ay tiimko labada tiimba oo dhanba ay ka qayb galeen. Dad individual ah baa sameeyey ciyaarta, weliba markay dhammaatay bay ahayd. Dadkii khaladka sameeyeyna waanu ku qaadnay sharciga, laakiin ma ahayn sidii sanadkii hore oo dhan oo labadii tiim oo dhanba ay dagaalka ay galeen, ma ahayn. Waanan joognay meesha, waanu fadhinay. Laba saddex qof baa individual ahaa baa sameeyey fal xun, falkan xun. Nimankii sameeyey falkaana waan ku qaadnay sharciga.
Haye Maxamed, haddii tan adigu ay laftigaaga runtii halkan kooxda Somali United maamul wanaageeda uu ka dhex muuqan karo guddiga abaabuliga tartankani, haddaad dadka u sheegto sharciga lagu fuliyey cayaartooydaasi ama maamulkaasi xadgudbay, muxuunu ahaa?
Wallahi waxay ahayn dee in la ganaaxo, waana la ganaaxay. Laba ciyaar baa la ganaaxay, qaar ka mid ahna hal ciyaar baa la ganaaxay. Waxaanu eegnay dee qof walba actionkii uu sameeyey waanu eegnay. Dad witnessaa joogay, annagaa fadhinay meesha, dadkii fadhiyey maalintaa ka mas-uul ahaa ciyaartaas. Marka markaan waxaas oo dhan la kaashanay, dee sharcigu suu dhigaya baan ku qaadnay. Kulligood isku wada mid may wada ahayn, way kala duwanaayeen. Marka nin walba wixii ku habboonaa ayaanu ku xukumnay.
Maxamed, runtii markaad fiiriso kooxdiina Somali United, sanad walba waxaad ku daydaan cayaartooy cusub inaad keentaan, dhalinyaro Soomaaliyeed, sida magaciinaba uu yahay, inaad aad United uga dhigtaan Toronto. Marka ma jirtaa idinku faragelin idinkaga timaada kooxaha kale oo cayaartooyda idinku aad u diyaarinaysaan inay idinka qayb galaan, in iyagu si gaara loola xiriiro ama kuwa magaalada soo gaaraba in la isku dayo in lala fariisto oo runtii shaki laydinka geliyo inay kooxda u dheelaan? Taa idinkuma idin soo martay?
Waana soo martay, ha, sanad kastana waana soo martaa, laakiin waxaan aad uga warwarna maaha, because annagoo ciyaartooyda aan tiimkan ka soo qaybgelaya waa ciyaartooy aan hubno dhinaca walba markaan aan ka eegno. Intaan not only ciyaartooy ahaan, ciyaartooy keliya kama eegno, waxaan eegnaa characterkooda, dabeecaddooda, wax walba. Ciyaartooygaas inuu ciyaartooy fit garayn karaya magaca Somali United, aanu ahayn nin ciyaartooy badan oo aad u fiican baa jira, laakiin aan lahayn characterkii ama dabeecaddii Somali United lagu yaqaanay, oo ahayd inuu edeb leeyahay ciyaartooygu, inuu maamulkiisa ka dambeeyo, inuu tababarayaashiisa ka dambeeyo. Waxyaalo badan baanu ka eegnaa. Marka way jiraan dad isku dayey inay ciyaartooy la hadlaan ama waxaas iyo, laakiin warwar badan kama qabno, because waanu isku hubnaa ciyaartooydeeda.
Marka adigu haddaad fariin halkan uga gudbinayso shakhsiyaadka iyagu caadaystay runtii inay gacan dhaaf ku sameeyaan koox, maxaad halkan ka leedahay?
Wallahi waxaan u gudbin karaa ma jiraan, laakiin bas qof dadka waxaa isku dayaya dee ma bedeli kartid, laakiin waxaan hubaa uun in ciyaartooyda Somali United aanay yacni ay ku daalayaan uun.
Marka waxaad leedahay waana abuuris baa ka horreysay. Waa tahay, runtii dhaqan fiican ma aha. Waxa guushana waxay ku timaadaa si nadiif ah, hufnaan, diyaargarow, koox iyo cayaartooy daacad u ah in kooxda garoonka in la soo geliyo. Laakiin cayaartooy si qaldan wax loogu soo sheegay ama cayaartooy aabbihii iyo hooyadii iyo adeerkii lala hadlay, runtii arrintaasi isboortiga waa ka baxsan tahay. Koox walba ku sifowdana waxaan leenahay waanu abuuris baa ka horreysay, miyaan leenahay, Maxamed?
Waa runta, waa saxsantay, haa.
Ya. Marka waa tahay, kuliba dhaqan wanaagsan maaha. Waxaan rajaynaynaa inay dadkaas iyagu ka waantoobaan. Maxamed, sanad dambe runtii challengegiina mar walba haddii Alla idmo waa challengega aad buu runtii u adkaanaya. Koox walba hadda waxaa la iska fiirinayaa Somali United. Waagi hore Iftin iyo Banaadir ayaa focus ka saarnaan jiray. Labadaasi markay final dheelayso ama wada cayaarayaan waxaa la oran jiray waa sold out. Hadda waxaad arkaysaa labadii kooxood ayagoo cayaaraya in dhowr qofood ay garoonka fadhido, laakiin Somali United maalintay cayaarayso garoonka waxaa weeyaan waa sold out. Marka adigu sanad dambe guddiga ma gelaysaa oo organizer gareeya tartanka?
Mise runtii effortkaaga inta badan waxaad gelinaysaa kooxda Somali United maadaama challenge-gii uu aad u adkaanayo?
Wallahi niyo, arrinta guddiga horta taa hadda ma kaaga jawaabi karayo, waa too early. Laakiin taan hubo waxa weeye dee horta always anigu my heart iyo dee iyo effortkayga waxaas belongs to Somali United. Marka taas waan hubaa.
Maxamed, runtii waqtigii lagu yaraysan jiray ma aha oo runtii guddiga ma lagu daraa iyo ma lagu daraa ma aha. Hadda waxay noqonaysaa in lagula soo doonto, haddii lagula soo doontona in lagu yidhaahdo titleka ugu sarreeya in lagu dhiibo. Marka hadda arrintu way isbadashay, soo maha?
Wallahi nin markii hore mooyiisa i haysan jireen, laakiin hadday kolley last yearkii waa lala soo dad baa request waa lasoo weydiistay sanadkan, laakiin imika taas waan ku leeyahay it's too early imika because hadduu ciyaari dhammaadeen. Marka arrintaa guddiga hadda haddii kaagama jawaabi karayo inaan ka mid noqon doono in kale next year. Laakiin one thing aan kaa jawaabi kara waxa weeye maamulka Somali United in dee diyaar garowgiisa iyo already inuu bilaabmayba.
Maxamedow, firfircoonida iyo runtii marmarka qaarkood adigoo guddiga ku jira inaad soo gashato maalyadii Somali United, weliba coachka Ducaale iyo Xakiimkay inaad dhinacyadooda ka soo dhawaato oo marba dhinac ka istaagto, ma mar waad istilmaamtaa, soo maaha?
May, niyo ma dhicin taasi, because maamulka sanadka markaan ku jiray maamulku waa maamul. Marka dee ay ciyaaruhu socdaan ka hor, ciyaaraha ka hor khasab tiimka waan la shaqaynayay, laakiin taageerana waan u ahaa. Saan hore kugu sheegay, tiimka waa tiimkeygii weeye oo always dee taageeranimada sida qof walba dee adduunka tiimamka loola jiro, adoo xataa raggan FIFA haysta, dadkan haysta, kulligood nin walba meel buu ka yimi asalkiisii, tiim buu taageeraa iyagoo madax ah haddana ku jira guddiyaashii. Marka taas ma dhicin inaan yani dhaqan xumo ah oo anagoo ku jira guddigii inaan benchka tiimka soo fadhiisto ama imaado ama funaanadna soo xidho aan soo ag fadhiisto tiimkii. Taas ma dhicin mana dhacayso.
Laakiin Maxamedow, waxaa dhacday arrimihii ugu yaabka badnaa ee runtii markii guddiyada dadka tournamentiga abaabulo la sheego. Sanad waxaa jirtay nin guddiga qabanqaabada tartanka ka mid ah inuu koox goolhayo u noqday.
Way jiraan, waa goolhaya rag baa u noqday, rag baa coach noqday, rag baa noqday assistant coaches, rag baa way soo dha, way jiraan, waa badan yihiin, nin keliya maaha.
Marka waagaasi wax qoran ma jirinoo iska jaantaa furan bay ahayd.
Wallahi haddii jirtay xataa anaa laguma dhaqmi jirin.
Marka hadda qofkii yidhahda wax aan qoranno oo iyo nidaam iyo institution, constitution iyo wax aan samaysanno, maxaa la leeyahay?
Wallahi sanadkan wixii ugu horreeyey markaan guddiga sanadkan aan ka mid noqday waxaan sameynay waxay ahayd waanu qornay wax walba. Ka arrimahan anu kale imika way qornaayeen, aanu sanadadii hore kama hadli karo, guddiga kuma jirin, laakiin sanadkan wax walba in writing baan ku sameynay oo ragga guddiga nagula jira kulli, tiimamka, coachajka, qof walba waxaa la siiyey wixii oo qoran. Wax afka sanadkan may jirin. Soo hadhow si qofkii loogu meel loogu raaco uu leeyahay qoritaan hadduu noqdo qorituurka sanadkan bil ka hor baanu sameynay meeshii awal last minute la samayn jiray. So tiim kasta wuu ogaa sharciyada, way ogaayeen macaa nimanka guddiga sharciyada ay ku dhaqmayaan way ogaayeen sanadkan. Taas isbedelkuna halkaasuu ka yimid qoritaanka.
Marka waxaad leedahay halkudhiggii dad badan oo guddiga ku jira waayihii hore ay qabeen oo ahaa qalan iyo buug hana laka fogeeyo, sheekadii waa isbedeshay miya?
Waa runtaa, waddankan waad og tahay waxaan qalin iyo buug ahayn ma ka soconayaan.
Marka adigu qalan iyo buug hana laka fogeeyo marka la leeyahay, xagee loo socdaa, Maxamedow?
Wallahi dee taa niyow ma garan karayo, dadka leeyahay nalaga fogay in la weydiiyo way su-aashaas.
Marka adigu haddaad si toosa ula hadasho oo aadan shakhsi hebel iyo hebel odhan, qalan iyo buug hana laka fogeeyo, falsafad noocaasa ninka aaminsan, halkan maxaad uga faaidaysanaysaa leedahay?
Wallahi niyow, waxaan odhan lahaa dee wixii haddaan la qorin, bas qoritaanku not only dadka qaarkood waxay jecel yihiin verbal inay ku shaqeeyaan, dadka maybe usoo barteen waa laga yaabaa iyagoo qaarkood xumaan ka wadin inay wax verbala ku shaqeeyaan, laakiin waxay u fududaynaysaa, waxay ka yareynaysaa buuqa iyo qaylada iyo wareerka, shaqaday ayay easy uga dhigaysaa. So marka waxaan odhan lahaa in wixii la qoro ayaa aada u fiican because iyaga laftigooda u wanaagsan tahay. Marka laakiin inkastoo dadka qaarkood ay jecel yihiin inay ku shaqeeyaan verbalka, iyagoo ma laga yaabaa inaanay xumaan ka ahayn ama ay dee dadaalayaan iyaga laftigoodu, laakiin waxay u fududaynaysaa shaqadooda haddaad wax qortid early, weliba waxaagana sii dhamaysatid.
Adigu qof ahaana waxaad kaga sii duwan tahay runtii nin maamulka ku shaqeeyana waa tahay, oo runtii madaxda ama runtii maamulka communitiyada magaaladan jaaliyadda Soomaaliyeed u adeegana runtii waad ka tirsan tahay. Marka maamul ahaan nin runtii loo baahan yahaa tahay oo aan laga maarmin.
Wallaahi mooyi in ma oran karayo lagama maarmo, laakiin saad sheegtay dee communitygana anagu waan u shaqeeyaa, alxamdulilah, which is I'm very proud of that, because dadkaagii markaad u shaqeynaysid wax ka wanaagsan ma jiro, oo at the same timena aad maaragtay aad dee shaqadaadii ay tahay oo very satisfied wey dadkaagii markaad wax u qabatid, shaqo ka wanaagsan ma jirto.
Maxamed, gabagabada barnaamijkeennan, kooxdan Somali United yaad halkan ka xusaysaa oo runtii aad is leedahay la'aantood maanta stagekan aan joogno kooxda Somali United ma gaarteen?
Number one, horta mahadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay la'aantiis dee meesha maanan soo gaarnayn. That's number one. Number two waxa weeye niyow the familyga, especially familyga, waxa weeye la'aantood waxa weeye Ilaahay ka sokow day one ilaa maanta waxa weeye without them horta Somali United maba jirteenba. Yar iyo weyn, ka ugu yar, babyga ugu yar ilaa iyo qofka ugu weyn, familiga waxa weeye way xataa qaar ku dhashay tiimka oo jira baa maanta taageerayaasha ah oo ugu horeeyaba tiimka taageerayaasha ah oo ku dhashay tiimka gudihiisa. Marka alxamdulilah, taasna waa Ilaahay mahadii. So familiga. Ta saddexaad ama afraadna dee niyo maamulka ragga tiimka aan ugu horeeyo Cabdixakiin oo ah coachka tiimka number one, oo ilaa for long time aan isdaba soconay, wax walba lasla soo marnay, xaalado badan isla soo marnay. Marka Cabdixakiin, waxaa kaloo Ducaale, maasha Allah, isaguna oo ah coaching staffka ku jira oo aan deesna yani mahaddiisa aan halkan kusoo koobi karayn, iyo dhammaan ciyaartooyda Somali United from day one ilaa maanta, kulligood mahad waxay leeyihiin aan u mahad celinayaa, oo yani sida ay tiimkan dee ugu daacadda ugu ahaayeen iyo siday not only team daacadnimada ee characterkay dadka tuseen. Every year dee tiimka dhalinyaro cusub baa timaada, qaar kuwii hore jooga, rag baa jiray tiimka imika for long time joogay oo iyaguna veteranska ah, ninkii imika aad hadda wareysatay Axmed Ducaale. Waxaa kaloo jira Axmed Ottawa oo tiimka for long time la joogay, Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan Guuleed, yani dhalinyaro aad u badan weeye, magacyadooda halkan kuma soo koobi karayo. Waxaan maalin dhexdaas aan ka wada hadlaynay, aan eegay back teamka ciyaartoyda, over 60 something players baa Somali United soo martay. Marka each and one of themna waxaan yani waan u mahad celinayaa kulligood. That's about it. Iyo waxaan kaloo kaga raali noqon dhammaan dadkana taageera financially, dadkaasina aad iyo aad u mahadsan yihiin, because without them the team ma socdeen. Team waxaan iska nahay ku socda donationkaas, ka iyagana waan u mahad celinaya.
Guushan dadka halkan kaa daawanaya, shakhsiyaadkaas leedahay Somali United labadan koob de annagu si gaara uma aanan hantiin, yaad halkan uga gudbinaysaa leedahay koobkan without you maanta gacanta kuma aynaan dhignayn?
Wallaahi wada intii dad aan soo sheegay oo dhan la'aantood labadan koob ma suurtoobeen. Dhammaan familiga, ciyaartoyda, maamulka tiimka, dhaqaalaha nagu caawiyey, kulligood way nin walba labadan koob way ka mas'uul yihiin. Marka kulligood waan u mahad celinaynaa dhammaantood.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haddana waxaa nala jooga, sidaad ka arkaysaan, tababaraha kooxda Somali United, Xakiim K. Xakiim K, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha Somali Week.
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Muxudiin, waa mahadsan tahay. Somali Week.
Marka hore, coach Xakiim K, hambalyo ayaan ku leenahay mar kale horyaalka 2011 Somali Week oo aad ku guulaysateen kooxdiinan Somali United.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Muxudiin, adiga iyo websitekaadaba mahad gaar ah mar walbo aad baa u mahadsantihiin.
Xakiim K, runtii guushu dadaal dheer bay ku timaadaa, waxay ku timaadaa isfaham, wada shaqayn, cayaartoy farsamadoodu iyo runtii maqalkooda uu wanaagsan yahay in laysu keeno ayay guul ku timaadaa.
Marka sanadkan ka waran, haddii si guud aad nooga waranto effortkii iyo dadaalkii aad geliseen kooxdan Somali United oo maxsuulkeedii ama jawaabteedii ama mirihii ka dhashay uu noqday inaad mar kale noqotaan horyaalka Somali Week 2011.
Muxudiin, saa ogsoon tahayba, tiimka Somali Week waxay leeyihiin taariikh aad iyo aad u fog oo ah in ay mar walba isku howliyaan inay keenaan ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan, not only sanadadii lasoo dhaafay, even sanadadii hore ilaa iyo dib hadda u noqono 2006kii, mar walba waxaan keeni jirnay ciyaartooy qualitygooda aad u sareysa, maqalkooda wanaagsan yahay, asluub, ixtiraama shacabka ka soo qayb gala, ixtiraama maamulada maamula Somali Week, ixtiraama tiimamka kale ka soo horjeeda sida tiimamka la ciyaarayaan. Dadaalkaas baa loo maraa mar walba. Ilaahay mahadiina, 2da sano u dambeysay dadaalkii dheeraa mirihiisii waa la gurtay, insha Allah.
Xakiimkey, runtii ma fududa. Kooxo fara badan ayaa muddo dheer waxay ku taamayeen inay iyagu qaadaan koobkan toddobaadka Soomaalida ee lagu qabto sanad walba bisha Julaay magaaladan Toronto. Wax walba ayay runtii isku dayeen oo dadaala, dhaqaalay u aruuriyeen, cayaartooy bay keensadeen, wax walbay geliyeen, guushana waa halkeedii. Marka Somali United maxaa laydinkaga dayan karaa idinka oo haddii aad is leedahay tiimamka qaarkood inay effortkiina oo kale la yimaadaan, tip haddaa halkan ka siiso, coach Xakiim Key, maxaad leedahay?
Run ahaantii tibta way fududahay. Sida hadda tiimamka loo bedelay waa wax in la raacana muhiimsan. Sida Barcelona oo kale system wanaagsan bay la yimaadeen, annagana keena waa mid kaloo la follow garayn karo. Number one, maamul kala dambeyn leh, dabaqyo badanna kale leh, saan horeba u sheegnay, kale leh maamul xagga maamulka aan management qaabilsan, maxaa la dhahaa, tababarayaal. Sida maanta waxaa naga maqan tababarihii Somalia United asagana ahaa aan saaxiibkii ah Ducaale, oo asaga badanaa ka yimaada Ingiriiska. Marka iyo in aan isku ixtiraamo maamulkii oo nin walba shaqadiisa uu yaqaano. Muhiimkana ma aha in shaqada qofka keliya la dhaho waxaas baa qabanaysaa, waa in uu xirfadeeda leeyahay. Marka waxaan leeyahay kudayasho bay mudan yihiin. Dee system kastoo la dhisana raacid bay leedahay. Marka raaciddeeda waa wax in la kala saaraa, daacadna wix loo noqdaa markii wax la samaynayo.
Coach Xakiim Key, adiga mar walba oo aad runtii kooxda Somali United kusoo xaadiriso garoonka, 11-kana ay runtii garoonka ay nin walba booskiisa qaato, adigu sida aad u dagaalgeliso kooxda Somali United mar walba ma waxay ku xiran tahay kooxda kale habka ay ku cayaarayso, mise already adigu plankaagii iyo sidaad kooxda ay u weerargeli lahayd, u difaaca geli lahayd waad soo diyaarsateen?
Run ahaantii labada dhinacba football waa preparation. Qofku waa inuu isku diyaariyaa before the game. Marka waxaan isku daynaa inaan daawano tiimka aan la ciyaarayno maalmaha ka hore ay ciyaarayaan, teeda koowaad. Tan labaad, mar walba annaga waxaan isku daynaa, we have our own tactic, systemka aan ku ciyaari lahayn iyo waxaas. Mar walbana waxaan ku lifaaqnaa tiimkaan la ciyaarayno, hadday yihiin tiim xagga difaaca ku wanaagsan in weerarka aan badino, hadday yihiin tiim weerarka ku fiican in aan annaga difaaceena ilaalino. Marka marnaba kama maqnaato kubadda cagta in tactical wise aad loogu dhul dheeraado.
Intii cayaar ood dheesheen, coach Xakiim Key, cayaarta aad is leedahay runtii cayaartooydaadana runtii way kula fahmeen plankaagii aad u dagaalgelinaysay, islamar ahaantaana kooxdii kaa soo horjeeday runtii waad ku daciifiseen qorshihiinni iyo sidaad cayaarta aad u dheelaysaan. Haddaad hal cayaar ama mid ka xusto successful planning aad samayseen.
Muxudiino, marka hore waxaa aad iyo aad mahadda goowaad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, teeda labaad ciyaartooyda, tan saddexaadna dadkii tababarayay tiimka sida Ducaali iyo anigaba. Wallaahi aniga personally game walba aan ciyaarno I was satisfied because balaankii iyo taktiigii aan rabnay waan ciyaarnay oo marnaba ma islahayn, because number one waxaa inaan soo bandhigno jecelnahay in aan kubadda annaga haysano, shacbiga kasoo qayb galay lacagta kusoo baxshana in ma aragtay ay ma aragtay ku farxaan ciyaarteena, qaab systemka baaska, Systemka tiimka loo istaagan yahay, kala dambeynta, sida rigoorooyinka markay imaadaan. Marka wallahi alxamdulilah, every game anoonan team kale aanan hoos u dhigaynin. Wallahi game walba oo aan ciyaarna we deserve to win. Team walbana dadaalkiisu la yimido. Team maanta aan oranayo ma jirto tiimkaas aad buu u liitayo, goolal badan baa ka dhiseen. Marka ma hadda waxaa le mar labaad ciyaartooyda saa la socotaan, ciyaartooydan waa ciyaartooy la isku keena oo ka kala yimaado dunida dacladeeda. Dadaal ilaa 4 iyo 5 beri gudahood in lagu diyaariyo, dadka daawadaana daawaday inay soo bandhigeen ciyaarihii ay ciyaarayeen. Wallaahi aniga personally every game ay ciyaareen waxaan ku ahaa very satisfied.
Xakiimkey, sidaad ognahay adigu magaaladan Toronto waa deganaan jirtay waa, laakiin hadda runtii galbeedka dalkan Canada degan tahay. Kooxduna inta badan sida magaca Somali United uu yahayna meelo badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed degantahay ka yimaadaan, laakiin maamulka Somali United waxa uu degan yahay magaaladan. Coach ahaan adigu muddo dheer ayaad ka imanaysay Maraykanka iyo gobolada galbeedka Canada aad ka imanaysay. Marka ma yara mana sahlana markii macalin intaasoo effort la gelinayo asagoo aanan magaaladii deganin, sanad walba uu imaanayo. Runtii waxa aad kasbatay waxa ay tahay macaamil aad u wanaagsan inaad la yeelato kooxda Somali United maamulkeeda, cayaartooyda aad gacanta ku hayso oo runtii isfaham waa weyn uu idinka dhexeeyo. Weliba waxaa si gaara lagugu ammaanay dhallinyarada amaba runtii teenagerska ilaa iyo levelka mar walba wax lagu fahamsiin karaba inaad la jaan qaadayso. Intaasoo dhan waa ku sifowday, Xakiimkey. Adigu maxaad u malaynaysaa inaad ku kasbatay intaa, Xakiimkey?
Wallahi niyahow, I think number one waxa waaye dadaal. Qofka hadduuna dadaalin taas ma kabsan karo. In ma aragtay, nin waxaa jiro inaan meesha ka mention garay aan rabo, aniga coach ah, la yidhahda Elvis oo degan galbeedka waddankan, gaar ahaan magaalada Edmonton, in aan tiimkiisa la coach gareeyo magaaladaas, in aan ku hayo tiim la yidhaahdo Edmonton United magaalada Edmonton, in aan ahay nin kubadda cagta mar walba humble u ah, jecelna inuu barto, aanan weligiis madax ka weynayn. Marka taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala igu sahlay, marnaba aan kibir igu jirin oo everyday aan inaan barto isku dayo dhinac walba.
Waa tahay, coach Xakiimkey. Waxaan filayaa tababarayaasha kooxaha magaaladan Toronto ka jira inay runtii tusaale ka dhigtaan in mar walba halbeeg ay ka dhigtaan guusha runtii kooxda Somali United oo runtii la odhan karo mid taariikhiya. Guusha guul caadiya ma ahayn. Kooxdani, sidaad ka warqabtaan daawadayaal, difoosayaashooda, dadka iyagu maamula iyo markaad fiiriso meesha ay kaga jiraan tartanka, waa mid runtii kelmado halkan aan idinkugu cabiro inaysan jirin. Xakiimkey, runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn oo kooxaha qaarkood haysta waxaa ka mid ah cayaartu markii la gaaro half timeka amaba cayaartu markay socotaba, coachka inta badan waxaa garbihiisa soo istaaga taageerayaal iyo dad maamulka kooxda ka tirsan oo runtii dadaalna ay ka tahay, balse xadgudub ku ah macallinkii oo cayaartooydii gudaha ku jirta ku qaylinaya, u sheegaya siday u cayaarayaan, qofkay kubadda u dhiibayaan, adigii hab gaara inaad wadato. Kooxaha inta badan dhaqan noocaasaan ku aragnay, laakiin Somali United weli hadda laguma arag. Taa laftigeeda guuldarrada koox u iman kartay ka mid noqon karaysa Somalia, coach Xakiimkey?
Haa, run ahaantii taas waa run ahaantiisaa la socotaan maamulka iyo tababarayaasha Somalia Unitedba dad marka hore da ahaan isla wada eg weeye. Markii la aasaasayay Somalia Unitedna waxyaabihii in la saxo u baahneed, maadaama aan annaga magaaladan ka soo ciyaarnay liigan waqti badan, bay ahayd in ma aragtay qofkii loo doortaba inuu maalintaa coach gareeyo ama sanadkaa coach gareeyo in ixtiraam weyn lagu siiyo, in asaga go'aamadiisii iyo because meeshii fowday noqonaysaa saa sheegaysid. Tiimamka kalena badanaa way ka dhacdaa. Dadka samaynayana kama aha xumaan, laakiin jecel, laakiin kubadda saas kuma wanaagsana, because xataa qofka coachka ah waxaa fiican peace of mind inuu helo markii uu ciyaarta daawanayo, because waa in uu gameka read gareeyaa meeshuu ka liito, tiim kale meeshay ka liitaan, waxyaabo badan. So meeshii hadday dadkii fara badan ay meesha joogaan oo qof walba ciyaartooydii kala hadlaya oo buuqayo, marka ma wanaagsano.
Mana ku support garaynaya, taas waa qalad. Waxaana jeclaan lahaa kubadda Soomaalida la ciyaaro meel walbay joogaanba taas in wax laga bedelo, loogana daydo Somali United.
Midda kaleeto haddaan ku weydiino, Xakiim Key, maadaama runtii macallinkii aad tahay, inta badanna hadda waxaan ku weydiinana ay u badan yihiin farsamo, maamulna aan u dayn doono Maxamed Yare oo runtii isaguna ka tirsan maamulka Somali United. Markii aad fiiriso runtii kooxdiina Somali United, macalin ahaan iyo dadka assistant-iga kula ah oo runtii garbahaaga buuxinaya, kabtanka kooxda, dad waxaad tihiin runtii waxa aad odhanaysaan idii qoran yihiin, amaba runtii qodob qodob aad u kala horumarinaysaan, oo wixiina qalin iyo xaanshi runtii ay ku salaysan yihiin, oo aysan ahayn kelmad inta aad tiri aadan ogeyn wakhtigaad tiri iyo qofka aad ku tiri. Marka taa laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha looga dayan kara soomaha Somali United.
Aad iyo aad. Kubadda cagta waa wax qoraal ah. Saa la socotaan, adduunka hadda horumaray, especially si loo ciyaaro, markii kubadda gameka especially u socdo, qaladyada dhacaya intay ciyaartooyda ciyaarayaan waa inaad qorataa. Kadibna markii half timeka la helo, waa that's the only time qofka wax loo sheegi karo. Sidaa ugu faa'iidaysta 5 minuteskaas ciyaartooyda, individual iyo team caan ahaanba, in ma aragtay wixii qalad ahaa dhacay la saxo. Taasna wallaahi bilaahi aniga iyo coachka kale Ducaale waan ku dadaalnaa in ma aragtay qofna uu qoro noteska, qofna ciyaarta uu daawado, sidii aan u saxno qaladadeennii. Personally annaga xataa waxaan nahay coaches human being ah, waa qaldannaa. So badanaa in wax la qoro oo la wanaajiyo saas bay ku wanaagsan tahay. Waxaana falayaa insha Allah in dad badanna ay sameeyaan sidaas oo kale.
Waxaad hadda farsamo ahaan iga warantaa adigu macalin ahaan habka ugu badan oo aad ku cayaarsiiso kooxdaada maxay tahay?
Wallaahi Muxyidiin, hal system keliya ah kuma ciyaarno. Waxay ku xiran tahay marka hore teamka la ciyaarayna, number one. Number two, annaga teamba falsafad buu qabaa. Team waa team difaac ah, team waa team weerar ah. Annaga I think waxaan isku tilmaami karnaa team weerar ah oo in ciyaar wanaag la yimaadaan, kubaddana 9-ka minute inay attackaan jecel, ee weeraraan, offensively ay ciyaaraan. Systemo kala duwanna ku ciyaarnaa: 4-3-3, 4-4-2, maxaa la yidhaahdaa, 4-5-1. Marka siyaabo badan baa ku ciyaarnaa ee ku xiran tahay juhdiga team kale aan la ciyaareen. Every minutena waxaan isku daynaa, even ciyaartooyda benchiga kasoo kacay iskama soo gelino, waxaan usoo gelinaa tactical wise, ma in dhexda wax laga bedelo, afka wax laga bedelo, difaaca la yareeyo. Marka hal system keliya ah kuma qooshnin, laakiin waxaan filayaa, Muxudiinow, adoo daawaday Somali United, in aanu u badan nahay team wax weerara oona jecel inay wax weeraraan.
Coach Xakiim Key, runtiina kooxdiina Somali United 4 sano, 5 sano ka hor markii aad fiiriso, runtii process waxaa ku jirteen oo ah in kooxdii la dhiso. Guuldarrooyin badanna runtii waa la soo kulanteen. Cayaaro aad badin karaysaan runtii fariina waa lagala baxay, waayo aragnimo ha noqoto, si kasta ha u dhacdo, qalad kasta ha ku dhaco. Laakiin hadda waxaad soo gaarteen stagekii ugu sarreeyey ee magaaladan Toronto ee cayaaraha toddobaadka Soomaalida. Sidaad ka warqabto, magaaladan Toronto cayaaraheeda kubadda cagta ama toddobaadka Soomaalidaba waxaa inta badan maamul hayn jiray, hadday noqoto horyaal, hadday noqoto maamul, laba kooxood, Iftin iyo Banaadir. Hadda sheekada Iftin iyo Banaadir way soo dhaaftay, waxay maraysaa Somali United. Maalintaad dheelaysaan waxaa laga dareemayaa garoonka gudihiisa laga dareemayaa, waxaa laga dareemayaa taraabuunaha dadka siday u fadhiyaan baa laga dareemayaa, sida garoonka u kacsan yahay iyo difoosayaal runtii wata qalabka ugu casrisan ee wax lagu difooseeyo. Marka Somali United, coach Xakiimkii, hadda waxaad leedahay markii maamulka amaba tournamentiga organizerska markay la hadlayaan, waxaad leedahay runtii dadka aad la deal garanaysaan waa horyaalkii, make sure waxaad noo sheegaysaan inay idiin qoran tahay oo aad hubsateen. Taad ma odhanaysaan maadaama aad stagekii soo gaarteen, coach Xakiinkey?
Runtii saa u sheegtayba, isna statistically is written, teamkan waa team crowd keeni kara. Ha ku keenaan through fan wanaagsan, ha ku keenaan dad aad u badan oo jecel inay daawadaan qaabkay u ciyaaraan iyo dad jecel ka soo horjeeda inay arkaan ma aragtay in laga raayo. Muxudiinow, tan guuldarada sheegtay, saa la socotaanba teamkan in laga raayo 90 minute game waxaa ugu dambeysay 2006. Marka I think waa record aad iyo aad u weyn. Ciyaaraha badan laga raayana waa penalties.
Tan haddaan guddiga usoo noqdo, I think annaga iyo guddiga waxaa naga dhexeeya wada shaqayn iyo mutual respect oo ah labada dhinacba, because waxaan jecelnahay wax, ma aragtay, on the paper inay noqdaan, refereeyaasha inay wanaagsanaadaan, securityga inuu tight noqdo. Taasna mar walba waa kala shaqeynayna ayaga. Ayagana maasha Allah, ma aragtay, dadaalkooda ma yara.
Haddii aan runtii su-aal gaara ku weydiiyo, Xakiimkey, magaaladan Toronto aqoon badan baad u leedahay, kooxda Iftin baad u dheeli jirtay, marka dadkii toddobaadka Soomaalida runtii qeyb weyn ka qaataad ahayd. Kooxdiina Somalia United waxaa runtii aas-aasay Maxamed Yare, nin dhallinyaro ah oo runtii maamulka isboortiga aad ugu firfircoon ah. Kooxdiina Somalia United inta badan guddiga aad baa looga fogeyn jiray inay soo galaan. Iftin iyo Banaadir dad taageerayaal u ah ama maamulkooda ku jira ayaa si hoose ugu jiray guddiga tournamentiga dadka abaabulaya. Idinku laba guul oo isku xigta, difoosyaal aad u fara badan, inta badanna kharashka ama kirada garoonkaba waxaa la leeyahay taageerayaasha Somalia United maalintay joogaan ayagaa bixiya. Marka hadda ninkii Maxamed Yare ahaa oo runtii aas-aasay waxaa sanadkan lagu daray inuu qayb ka noqdo guddiga. Ma is leedahay taas mid laydinku soo dhoweysanayo oo runtii sidii hore laidiin yaraysan jiray inaan laidiin yaraysanayn oo ay siyaasad tahay in Maxamed lagu daro maamulka?
Dadka wax indhindheeya labada dhinac ba u fiirin karaan. Saa sheegtayba, Maxamed Yare waa nin, ma aragtay, managementiga sportiga ku wanaagsan, maadaama intii hore oo la isxaqiri jiray oo la isriixi jiray ay dhammaatay, maamul ahaanna ay uu asaga personally proof gareeyey in uu yahay capable inuu wax maamulo. Taas marka hore mid qarsoon maaha. I don't think so siyaasadna inay noqon karto, because waxaa caddaysay suu u maamulo teamkan. The other side, if you look at it, anna marnama oranay marka hore waa siyaasad, laakiin ayagaa hadda u baahan saa qaba, because Somali Weekga saa u socotay 22 years buu socdaa liigan. Marka waxaa loo baahan yahay dad yar yar oo wanaajiya, horumarna gaarsiin kara sida Somali Week, Somali United team uu horumar u gaarsiiyey. I hope hadduu sii joogana Somali Weekga in intaasoo kale wanaag badan u dambeyn doono.
Su-aasha ugu dambeysa, Xakiimkii, aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leenahay hambalyo runtii dadaalka adigu qof ahaan, macalin ahaan aad gelisay, adiga iyo Ducaale oo runtii asagoo aan haatan magaaladan Toronto aan joogin. Su-aasha ugu dambeysa oo runtii adiga iyo Maxamed Yare idin qusaysa, runtii wanaaggan aad samayseen iyo horumarkan kooxdan Somalia United oo ilaa hadda laba champion aad qaadeen, labadiinuba waxaad ka tirsanaydeen kooxdii Iftin. Idinka markaad ka retire garowdeen, effortka, dadaalka dheeriga ah, aqoonta waxaad gelin karayseen kooxdii Iftin, balse ma dhicin. Maamulkii in laydinka xigsaday, in arrintiinnii runtii ay xoogaa si kale ay wax u qaldanaayeen. Hadda kooxdan Somalia United heerka aad soo gaarsiiseen iyo meeshaad maraysaan, ma is leedahay raggii maamulkii kooxdii Iftin ku jiray waagaasi runtii taladan ma haleelin?
Yes, taas wax qarsoon maaha. Dad badan oo taageero ahaan jiray oo Iftin taageero u ahaan jiray oo aad u duul dheeraad tiimkii Iftin way la socdaan taas. Run ahaantii taa mid qarsoon maaha, laakiin waddankan waa waddan xur ah, qofkana waa xur. In la isjiijiitana waxaa ka wanaagsan haddii aa aragtid aadan jeclaysan maamul su u socdo. Saa la socod, tiimkan Somalia United waxaa aasasay Maxamed. I think wuu try gareeyey in, ma aragtay, oo markuu retire garoobay in maamulka intuu maanta gaarsiiyey, maxaa la dhahaa, Somalia United. Dabcan tiimkaas aniga personally team aan jeclahay waaye, that's my team. Waana jeclaan lahaa taas inay gaartay, laakiin ma noqon. Haddana alxamdulilah, labada team I don't think so inay aad u kala fog yihiin. Iftin hadday gaari weysay horumarkii, maasha Allah, Somalia United baa gaartay maanta. Taas waxaan leeyahay hambalyo to Somalia United.
Su-aasha ugu dambeysa, Xakiimkey, halkan yaad si gaara ad uga salaamaysaa cayaartooydii, kabtankii, goolhayihii, dadkii aad is leedahay runtii annagoonan magacooda aanan runtii aynan dadka Soomaaliyeed aynan u sheegin barnaamijka runtii way adag tahay saan kusoo gabagabeeyo. Marka yaad halkan is leedahay runtii si gaara uga xus?
Wallaahi 22 ciyaartooy bay ahaayeen.
Mana filayo hal qof keliya inaan meeshan ka mahad celiyo, because kubadda cagta waa team sport, maaha team hal qofood ciyaaro oo loo mahad celin karo keligii. Aad bay u mahadsan yihiin. Anna waxaan aad ugu waanin lahaa laba arrimood. I hope inay joogaan iskuulka, waxbarashadii ay wataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inay meel walba ay joogaan, ama kubadda ciyaaraan ama yana ciyaaran, inay caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hal nin baan waxaan jeclaan lahaa oo ah, I think, halbowlaha tiimkan oo mar walba ka shaqeeya sida ciyaartooyga loo raadiyo ama loo yimaado, nin la yidhaahdo Munye oo Ingiriiska degan, aan Ducaale oo halkan ka maqan. Laakiin ciyaartooyda intooda kale waxaan leeyahay mahadsanidin, thank you very much for everything aa u samayseen Somali United.
Waa resultigii kooxdii Somali United oo adigu macallinku aad ahayd. Maxaad ku leedahay dadka amaba kooxaha kale?
Wallahi, I got nothing else to say. All I said, this is fanka leh waxaan, you know what I mean? Last 8, 9 years, they were standing beside us, and this is for them, fans, Somali United.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore, Axmed Ducaale, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha Somali Week.
Mahadsantahay.
Axmed, sanadkan runtii adigu kama aad qayb galin. Maxaa ku diiday amaba runtii ay tahay inaadan ka qayb gelin cayaaraha sanadkan?
Waxaa ii diiday April baan tegay Ohio, ciyaarihii Ohio lagu soo qabtay. Marka halkaasaan ankle-ka dhaawac iga soo gaaray. Marka that's why baan ku ciyaari kari waayay Somali Week.
Laakiin haddaadan cayaarin, Axmed, laakiin cayaaraha Somali United kooxdu markay dheelayso maalin walba garoonka waa la taagneyd, sooma?
Haa, wala taagnaa.
Haye, sanadkan ka waran cayaartooydii kooxda Somali United ay soo xulatay inay u cayaaraan? Adigu qof aan maadaama cayaartooy aad tahay, ma is leedahay sanadkan waa sanadkii ugu fiicnaa?
Waa sanadka ugu fiicnaa sanadkan, because dhalinyaro baan isla joognay oo aan isfahamnay, oo inkastoo tiimka dhalinyaro cusub badan kusoo kordhay, laakiin dhalinyaradii waan isfahamnay markiiba. Marka that's why tiimka sanadkan aada u fiicnaa.
Axmed, haddii aad fiiriso kooxda Somali United xilligii ugu fiicnaa ee cayaartooy ay u dhan tahay, hadday noqoto goolhaye, difaac, dhexda, weerar, sanadkee baad oran karaysaa?
Sanadkan.
Goolhaye haddaan soo bilowno, goolhayihii ugu fiicnaa ee Somali United soo mara goolhaye weye?
Goolka sanadkan buu ahaa.
Difaacii ugu fiicnaa ee Somali United soo mara sanadkan?
Sanadkan buu ahaa oo ka maqnaa Guuleed.
Dhexda yaad ka tilmaami karaysaa sanadkan?
Dhexda waxaa ka taaban karaa Sharp.
Dhinacyada amaba runtii weerarkan yaa ka tilmaami karaysaa?
Weliga Zigle iyo Simon.
Marka goolkii ugu fiicnaa ee Somali United intaad ku jirtay dhasha, haddaad noo sheegi karayso iyo sida goolkaasi ku soo bilowday.
Goolka ugu fiicnaa Soomaalida dhalisay laba gool bay ahayd sanadkan. Zigle oo intuu dhinac la tegay buu iska dhigay inuu soo crossiyo, but gool ku dhaliyay. Iyo 2 years ago gool aan dhaliyay aniga laftigayga, and intaan cornerka tegay aan xabad ku qaataan gool dhaliyay. Marka labadaas gool baa ugu qurux badnaa Somali United.
Kuwa idinka dhashana kolleyba taasi waa baraarihiinni, soomaa? Marka kuwa idinka dhasha oo weliba dadku ay istaageen runtii, ma xasuusan karaysaa?
May, wallah.
Marka waxaad leedahay runtii
As ciyaarto ahaan waa markaas emotional baan ahay marka.
Marka policy ahaan waxaad leedahay any negative oo tiimka Somali United aad diyaar umihi in halkan ka sheego?
Ma wallahi, ma negative maaha, but markaad difaac tahay aad ciyaaraysid oo lagaa dhaliyo gool, qurux iyo waxaa ma arkaysid. Waxaad u arkaysaa, okay, kubadda soo qaad aan dhalino goolal. Marka ma u fiirsan wallahi. Ani am emotional player baan ahay, marka waan xanaaqaa.
Axmed, adigu koox aad si gaara isaga ilaalisaan markaad la cayaaraysaan magaaladan Toronto ma jirta? Inkastoo runtii aad idinku koox dadaal badan soo galay aad tihiin, haddana runtii kooxaha ugu waaweyn aad ka tihiin, kooxda ugu weyn ee ka dhisan magaaladan Toronto inaad tihiin kooxda Somali United, ma jirtaa koox si gaara aad isaga ilaalisaan?
May, ma jirto.
Marka runtii waxay tahay idinkoo diyaar aad imanaysaan, guulna waad kusoo tashanaysaan, idinkoo runtii macalinkiina, maamulkiina, cayaartooydiina, awooddiina idinkoo isku huba, tii Allana ay gooni tahay. Marka taa unbaa idinku kalsoonidina ay ku jirtaa.
Taasaa kalsooni ku jirna, haa. Tiim kastana ma yasno, ama ha yaraado ama ha weynaado, ma yasno.
Marka Somali United hadda ninkii raba in kooxdani, maadaama ay koox magac leh tahay, hadda cayaartooyda dibadaha joogto dhanna ay jecel yihiin inay u cayaaraan Somali United, kooxdani dadku idinku markii cayaartooyda lasoo xulanayo, ma dad gaara lasoo xushaa mase qof walba oo runtii jecel inuu kooxda u cayaaro mustawaheediina leh waa u furan tahay kooxda?
Wallahi horta qof kasta way furan tahay kooxda, laakiin annaga as teamka managementka iyo ciyaartooda waxaan u fiirsanaa, okay, playerskan ma aha only inuu player fiican yahay, inuu dabeecad fiican yahay, inuu edeb leeyahay, inuu wax kaa maqli karo, inuu teamka wax usoo gelin karo. Marka waxyaalahaas baan u eegnaa. Markaas invitation baan u dhiibnaa kulaan, okay, haddaad rabtid teamkiina waa noo ciyaari kartaa, laakiin qof kasta waa furantahay teamka inuu imaado oo arko oo u ciyaari karaaba.
Axmed, yaad halkan ka xusaysaa runtii dadkii gacanta weyn ka geystay Somali United guusheeda, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maamul, hadday noqoto dhinac walba, yaad halkan ka xusi karaysaa maanta?
Wallahi fanka horta marka ugu horeysa fanka, managementka Maxamed Cabdixakiim Ducaale, other ciyaartoo management kale ku jira tiimkana, Muniye iyo Guuleed oo jooga Ingiriiska. Dadkaas baan fadl weyn ugu leeyahay inay tiimka waxaa sanad kasta kusoo kordhiya.
Su-aasha ugu dambeysa, Axmed, yaad halkan ka salaamaysaa fursaddan maanta aad u heshay Somali Week, farxaddan weyn ee labada sano isku xigtana aad qaadeen horyaalka, yaad si gaar halkan uga salaamaysaa?
Wallahi waxaan ku salaamayaa shacabkii oo dhan, fanka Somali United fan, players, dadkii sanadkan soo imaan kari waayey, ka mid ah Muniye, Maaher, Guuleed, dadkaas oo dhan. Marka dadkaas oo dhan baan salaamaya.
Halkan dadka kaa daawanaya, fanskiina meel walba joogaba, labadan koob aad gacanta ku hayso oo aad kooxda Somali United aad runtii qaadeen, maxaad leedahay?
Alxamdulilah.
Yaad is leedahay runtii idinkaa ka dambeeyey guushatan oo aad dadka cayaartooyda maanta fursaddan u helin ee halkan aanan joogin ee halkan kaa daawanaya aad leedahay? Yaad is leedahay runtii guushan Somali United, cayaartooydii ee hadda ka maqan dalka oo runtii kooxda Somali United u dheeshay, maxaad leedahay guushani, macnaha guushani?
Guushan waxaan leeyahay, haddaad ka maqnaadeen Somali United, weli gooshan waxaana wasla leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Okay.